Waxaan aadi doonnaa dhankaa iyo Dooxa. Ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud erguu dirsaday, sidaan idiin sheegay, waa Sanbaloolshe. Xasan isagoo ka faa'iidaysanaya Fahad Yaasiin markuu u soo bandhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay isku garab noqdaan, Sheekh Shariifna uu yidhi: "Fa'aadow, kuma diidani, laakiin waa inaad dalka timaadaa. Meeshaan waxaa la rabaa nimankan Daljir ah toos in loola dagaalamo, xabadda lagu rido, dalka laga qabto." Diidadii uu diiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed Fahad Yaasiin waxaa ka dhalatay Damuljadiid in ay ka faa'iidaystaan, iyagoo isi sii dabar jaraaya oo Daljir doonaya inay meesha kaga saaraan. Xasan markay ku adkaatay, Xamse Maraykanka loo diray. Shirkii kooxda Damuljadiid iyo, ma arkayse, macnihii Fahad Yaasiin wejigiisi koobaad heshiiskaasi waa uu dhacay, waana uu fulay. Caddayna waan ku siinayaa. Marka ugu horreysa in la iscafiyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin inay iscafiyaan, heshiiska kaasaa lagu bilaabay phase one. Heshiiskaasi waa uu dhaqan galay, dhaqangalkiisana waxaa markhaati looga dhigay, ma arkayse, macnihii Asad Diyaano in loo magacaabo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Gartaasi waxaa ku jiray Al Islaax niman la yidhaahdo, wadaadadaasi Qadar inta ka joogta ayaa arrintaasi soo afjaray. Marka magacaabidda Asad Diyaano, marka Alislaax uu ahaa, meeshaasaa ka fahmi kartaa magacaabidda Asad Diyaano meesha ay ka timaaday. Hadda waad og tahay Fahad Yaasiin ma arki karin Deni, ilaa hadda ma arki karo. Asad Diyaano iyo markay isdagaalayeen Saciid Cabdulaahi Deni, Nabad iyo Nolol Asad Diyaano inay taageersanaayeen hadda waad u jeedaa. Wejiga labaad ayaa, ma arkayse, macnihii dhiman, laakiin wejiga labaad laguma heshiinin. 45% ayaa laga yaabaa inay ku heshiiyaan. Boqolkiiba, ma arkayse, macnihii 50 in ka badan guuldarro ayuu ku dhammaan doonaa. Anigu ogaalkaygii ma lagu heshiinin. Waxaa lagu heshiiyey kulanka dambe Fahad Yaasiin markuu Dooxa ka soo baxaa, Ankara uu yimaado Turkiga, meeshaasi in, ma arkayse, lagu dhammeeyo, bal lagu sii wada hadlo. Laakiin inay heshiinayaan ilama ahan. Ma fududa inay heshiiyaan, caqabado fara badan ayaa hor yaalla. Caqabadaha hor yaalla waxaa ka mid ah, kow, ma arkayse, Ankara marka loo soo raraayo kooxdii Mahad Salaad iyo kooxdii Rooble, laba kooxood waay, ayaa ku daaban Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble iyo Fahad Yaasiin xaggey kala joogaan? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin la heshiisiiyey, Xasanna uu doonayo Fahad Yaasiin, macnihii Rooble, inuu waddo u banneeyo, Rooble iyo Fahad Yaasiin xaggey iska arki karaan? Ilaa Fahad Yaasiinna wuxuu doonayaa qofka ballan ha lahaado ama ballan yuusan lahaanin, hadday wax isku darsanayaan qof isagu taladiisa ku socda, go'aanka Fa'aad uu leeyahay, sidaasuu doonaya. Waa nin somehow keligii taliyo ah. Allaale marka Fahad Yaasiin iyo Xasan hadday heshiiyaan, talada Xasan ma waxaa iskale keligiisi? Waa maya. Mahad baa inta taagan iyo tiimkiisii, waxaa inta taagan Rooble oo dhaxal sugaa iyo tiimkiisii, talada waa laleeyahay. Intaasi waa garatay. Waay, Fa'aad iyo Rooble ma ku heshiin karaan? Ilama ahan. Mahad Salaad iyo Fa'aad ma heshiin karaan? Waa maya. Okay, Fa'aad cadowga koobaad uu leeyahay ma aniga macallinka lugay miya? Maya, waa Rooble iyo Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad waay. Rooblena cadowgiisu waa kee koobaad ee Soomaaliya u jooga Fahad Yaasiin marka laga reebo? Waa Lafta Gareen oo hadda macnihi madaxweyne 77da cod lagu tashanayo haysta. Intaasi waa fahamtay. Xasan Sheekh Maxamuudna cadowgiisu waa kee? Lafta wuu yahay, laakiin waa Sheekh Shariif. Cadowga koowaad uu tirsanayo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed cadowgiis koobaadna waa key? Isagana waa Xasan Sheekh. Intaasi waa fahamtay. Subax kasta markuu hurdada ka soo tooso Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhaahdaa, Sheekh Shariif ma hadlay? Uu ka baqaa, maxaa yeelay jabhad inuu yahay buu og yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuu garanaya, way garanayaan, waa lays yaqaanaa. Siciid Cabdullaahi Deni maxaa lagu haystaa? Dadku hadda ma oga. Saacaddan Siciid maxaa lagu weerarayaa? Sheekh Shariif inuu soo taageero, cabsidaasaa laga qabaa oo Sheekh Shariifba uu ugu shubo. Xasan oo taagan Sheekh Shariif inuu soo saaro, Sheekh Shariifna inuu cirbaha ka tumaayo Damuljadiid, Daljir, nimankan iyagaa is yaqaana iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wada katiinadayn doono. Intaasi waa fahamtay. Waay, heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin waxaan u malaynayaa waan kaaga dhacay oo waad garatay. Waxaan kaaga dhacayaa oo kale, shalay shir baa ka dhacay Dooxa, iyaduna niman ganacsato ah oo beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo jeeda ayaa Farmaajo la fadhiistay. Waxay ku yidhaahdeen, Farmaajo waad ku qasban tahay in Fahad Yaasiin aad la heshiisid. Heshiis keliya ma ahane, awoodda macnihii kooxda Nabad iyo Nololna in si buuxda aada ugu wareejisid, tala wadaagna aad noqotaan waa lagama maarmaan, waa qasab inuu garab kuu noqdo Fahad Yaasiin, waa khasab, maadaama Xasan uu ka faa'iidaysanayay Sheekh Shariif iyo Fa'aad isku biiristooda. Sheekh Shariif uu diiday, Farmaajo iyo Fa'aadna ay yaro kala boodeen. Xasan isagoo taa fursad u arkay, iyaguna fursaddaasi in ay burburiyaan Xasan iyo tan ay ka faa'iidaystaan ay go'aansadeen. Farmaajo wuu oggolaaday in Fahad Yaasiin uu la heshiiyo oo loo kala dab qaado, ay wada shaqeeyaan, Soomaaliyana ay badbaadiyaan, maadaama wax badan ay og yihiin, awoodna ay u leeyihiin. Maanta ayay Dooxa ku ballansan yihiin kulan adag Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Welibana waxaa la doonayaa Fahad Yaasiin inta uusan Turkiga soo aadin arrinkaasi in la dhammeeyo oo lagu guulaysto oo heshiiska si dhammaystiran uu u taabagalo, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo in ay Soomaaliya iyagoo wada jira yimaadaan, ka dagaalamaan, dowladnimada badbaadiyaan. Anigu marka 100% kuma dhihi karo way heshiinayaan, ma heshiinayaanna kuma dhihi karo, laakiin ma arkayse hawshaasi ayaa ka socota maanta magaalada Dooxa, shirkaasi ayaa ka dhacaya, hadday idaacadaha idiin sheegeen iyo haddaysan idiin sheegin. Laakiin heshiiskii Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fashilmay. Waxaa fulay wejiga koobaad ee iscafinta ah, laakiin siyaasadda iyo wax isku darsashada iyo wax wada qaybsiga wixii la kala qoran lahaa waa lagu fashilmay. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin kulankaasi waa uu banjaray. Haddana waxaa loo fadhiyaa oo heshiiska maanta loo joogaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Rag culculus ayaana u kala dab qaadaya, ma arkayse, heshiisiinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Intaasi waxaan u malaynayaa waa shirka ka dhacaya halka loo yaqaano Doxa. Qodobkaasi walaalayaal ma fahamteen mise mugdi baa idinka saaran? Haddii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay heshiiyaan, waxay ka dhigan tahay in xaajada ay sii adkaanayso, Damuljadiid ay ku adkaanayso. Maxaa yeelay Sheekh Shariif Sheekh Axmed awalba Fahad Yaasiin ma diidanayn. Waxa uu ku diidanaa waxay ahayd, Sheekh Shariif wuxuu yidhi, ma wada shaqaynaynaa, gudaha dalka hala yimaado, nimankan dibad waxba looga qaban maaye, bahashaan dabka aan wada galno.
Farmaajo wuu ogolaaday in Soomaaliya uu yimaado, toos looga hor yimaado nimankan, cashar loo dhigo, balse laakiin Fahad Yaasiin wuu ka cagajiiday inuu gudaha dalka soo galo. Marka sidaa awgeed Sheekh Shariif ma diidana Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay heshiiyaan. Sheekh Shariifna mucaaradkao dhan wuxuu heshiis kala yahay baan ku dhahay Farmaajo. 2023-kana 2023-kiina de ma arkaysa macnihii yaa heshiisiiyey, yaa isu keenay dadkan, yaa mideeyey? Waad dareemi kartaa. Turkiga muuqaaladayda ku noqda. Intaasi waxaan u malaynayaa macnihii Fahad Yaasiin nafsadiisu wuu u kala dab qaadayey, ma arkayse macnihii Xasan Cali Khayre hadday tahay, Sheekh Shariif kulli iyo Farmaajo, isaga nin isku waday buu ahaa. Intaasi waxaan u malaynayaa waan fahmnay.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed